Mid ka mid ah sheekooyinkii iigu naxdinta badnaa runtii aan maqlo, aana dareemo in wacyigeenu uu aad iyo aad u hooseeyo runtii, ayay tahay sheekadan aan hadda rabo inaan idinla wadaago. Ayaan dhaweyd baan waxaan soo bandhigay oo social media soo dhigay muuqaal runtii aan uga hadlayo waalidiinta iyo wanaagga ay leeyihiin. Sida commentigan aad ku arkayso, gabar dhalinyaro ah oo dadka igu xiran ka mid ah oo Bushra lagu magacaabo ayaa runtii sheekadan ila wadaagtay. Gabadhan waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri, anigoo hooyo Soomaaliyeed oo miis yar haysata oo moos ku gadaysa ayaa waxaan ka gatay, bay tiri, moos. Kadibna waxaan la yaaba, bay tiri, maamadaas sidii ay duruufta uga muuqato ay u yara caataysan tahay iyo gaari gacanka ay wadato oo ma aragtay ay riixayso. Marka niyadda waxaa ka jeclaystay, bay tiri, inaan weydiiyo hooyadaas oo aan idhaahdo, "Hooyo, maxaa kugu dhacay oo dabeeshan keliga aad u joogtaa? Wax maaragtay carruura maadan dhalin miya?" Marka alxamdulilah, bay tiri, hooyadu hooyo fiican bay ahayd, si gobonimo leh bay iisoo dhaweysay. Waxaan hooyo ahayn ima dhahayn, hooyo macaan weliba waxaan ahayn ima dhahayn. Mooski xataa aan gatay, waxay tiri, mooska ugu fiicnaa bay maaragtay ii habaysay. Intaa kadib baan waxaan weydiiyey, bay tiri, hooyo, maadaama dabeel ay jirto oo xilli dabaylaad lagu jiro, gaari gacankaana aadan jiidi karin oo dabeesha xooggan ay ku dhibayso, ma aadan dhalin miyaa wax wiilal ah oo hareerahaaga jooga ama markaad u baahatid xooggooda maaragtay kuu qaada alaabtan? Waa tan marka meesha jawaabta ay bixisay ayaa waxay ahayd jawaabtii iigu naxdinta badnayd oo runtii aan maqlo, ama sheekadii iigu naxdinta badnayd runtii, taasoo muujinaysa wacyigeennu haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay inuu aad iyo aad u hooseeyo, weliba iyadoo 2025-ka lagu jiro. Waxay hooyada ku jawaabtay, "Hooyo, wiilal badan baa dhalay, maasha Allah, waa joogaan, waa cunaan, waa cabaan, waxbay bartaan. Laakiin," waxay tiri, "maalintii aan ka quustay," bay tiri, "in aan wiilaan dhalay wax weydiiyo ama aan dhaho wax ila qabo, waxay ahayd," bay tiri, "anigoo gaari gacan jiidaya, wiilkayga ayaa oo wiilal kale la socdaa iga soo horbaxay," bay tiri. "Kadibna waaba uu iga cararay," bay tiri, oo waa uu ka cararay meeshii aan joogay. Wiilkaa yarkaa wuxuu ka baqayaa, bay tiri, cabsida ugu xooggan uu qabo wax kale ma aha, waxa weeye in ma aragtay la igu arko aniga, calaashaan in aniga iyo asaga la isku kaya arko. Waayo haddii aan arko, hooya baan leeyahay, bay tiri. Haddii mar hooya aan dhahona, waxaa la dareemayaa inaan aniga dhalay. Marka waxay tiri, isagoo ka cararaya in la igu ag sawiro ayuu orod isa sii daayay, bay tiri. Hadalka halkaas markay marinayso runtii gabadha markaa ka sheekeynaysa oo qoraalkan soo qortay, runtii aad iyo aad baa indhahaygu ilin ugu soo istaagtay Ibraahim ahaan. Dabcan gabadhan waxay muujinaysaa inay murugootay, ilmaysay, ka naxday runtii in hooyadii 9 bilood caloosha kugu soo siday oo kugu soo tiri tacbeesha, ilaa haddana ku korisa, waxbarashadaadana bixisa, inaad ka xishootid inay hooya ku tiraahdo oo lagugu arko hooyadan mooska gadaysa iyadoo 2025-ka la marayo. Caalamka dhinaciisa kale marka la eegana, bilxaqiiqa dadka hadda waxayba ku faanaanba waalidiintooda, siiba kuwa reer tabareedka ah, calaashaan kuwa nolosha adag ku sugan ama faqriga ah maaragtay ayay ku faanaanba, oo waxay yidhaahdaan, "Aniga maanta waxaan ahay qof guulaystay. Sababta un guulaystayna waxa weeye hooyo adag oo nolol adag ku jirta ayaa isoo korisay, aabbe adag oo shaqo adag ku jira isoo koriyey. Aabbe iska raaxaysanaya oo aabbihiis kale wuxuu ka dhaxlay igu soo koriyey ma aha. Xooggooday shaqaysteen." Social media waa aragteen dad dhalinyaro ah oo ma aragtay jaamacadda markay dhammeeyaan waalidkood intay meesha keenaan, iyagoo weliba waalidkood dharkii dhar baaba ah uu wato, dharkoodii uniformkii iskuulka macnaha ama jaamacadda, dharkii jaamacadda ku wareejinaya waalidiintood. Waa aragteen dabcan, ku faanaya oo dhahaya, "Aabba sidaanoo kale ha isoo koriyey, hooyo sidaanoo kale ha isoo korisay oo aad iyo aad u adag. Aniga nolol adag baan soo maray, waan soo guulaystay. Waxa weeye dheeldheel iyo ciyaar ciyaar iyo maaragtay baashaal kuma aana soo korin." Laakiin annaga waxaan maraynaa in hooyadeen aan ka cararno, aabbaheen aanan sheegan qaybteen ama badankeen. Waxaasna wax kale ma aha, waa dowlad xumada, waa nidaam xumada, waa waxa weeye baaba'a uu dalkeenu marayo oo ah meeshii ugu adkeyd runtii. Sheekadan markaa maqlay, run ahaantii aad iyo aad baan uga xumaaday. Xumaan kalena ma ahayn, waxa weeye halka uu wacyigeenu marayo, halka nolosheennu ay marayso, halka fahamkeennu uu marayo, halka aynu taagannahay iyo caalamka kale meesha uu taagan yahay. Waxaan isleh ma aha.
Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisaan, dhallinyaradana wacdigooda aad kor u qaadaan, isla markaana aynu ka shaqayno in wiilashan iyo gabdhahan yaryar aanu barno in ay hore u socdaan oo ay ku dadaalaan sidii, ma aragtay, waalidiintood ay ugu faani lahaayeen. Ma aha inay ka faanaan ee waa in ay waalidkood ku faanaan. Waxaa muhiim ah aabbaha iyo hooyada nolol kasta ay ku sugan yihiin, xaalad kasta ay ku sugan yihiin, wax kasta oo ay dareemayaan, in aad dhinac taagan tahay, in aad dhinaca ka hayso shaqada ay hayaan. Sababtoo ah habeenkii markii la gaaro waxaad imaanaysaa guriga, waxaad rabtaa cunto, meesha laga keenay ma taqaanid, guriga kiradiisa war uma haysid, laakiin waxaad rabtaa joodari aad ku seexatid, dhar cusub baad u baahan tahay si aad saaxiibadaada ugu fahamtid, laakiin meesha waalidkan dharkan ay ka keenayaan war uma haysid. Waxaa rabtaa xoogaa yaroo shilimaada in lagu siiyo si aad jeebka u gashatid oo aad saaxiibada maaragtay ula soo baashaashid, laakiin lacagta waalidkan meeshay ka keenaan war uma haysid. Duruufta adag ee maanta waalidka ay nagu korinayaan iyo sida aanu uga faanayno wax laysbarbar dhigi karo haba yaraatee ma aha, mana aha wax maankaagu galayo. Runtii ninka yarka ah ee maanta tarbiyada noocaasi oo kale ah ay ku jirto, ama wiilka yarka ah tarbiyada noocaas oo kale ah ama fahamka noocaas oo kale ah uu ku jiro, maxaa laga filan karaa berito? Muxuu u faa'iideyn karaa familkiisa? Muxuu kusoo kordhin karaa reerkiisa? Muxuu naftiisa xataa kusoo kordhin karaa? Ninka hooyadiis ka cararaya oo ka faanaya, hooyadiis oo moosley ah ka cararaya oo ka faanaya, hooyadiis oo caano gada ka cararaya si aan loogu sawirin, hooyadiis oo hilib qasha ka cararaya. Saaxiibayaal, wacyigeennu aad buu u hooseeyaa bilxaqiiqa. Aad bayna gabadhaas u mahadsan tahay. Qisooyinka noocan oo kalehana haddii ay idinsoo maraan ama aad haysaan, ila soo wadaaga. Maanta maalmaha kale runtii ama Soomaaliya marka la eego xaaladaha kale way nooga duwan tahay runtii. Dhinac walbaahi waa ka burburnay, wacyigeenu aad buu u hooseeyaa, maskixiyan waxa weeye dhaawac badan baana soo gaaray, dadkeenu waa wada xanuunsan yihiin. Waxa weeye waxyaabo qaar oo waxaa jira runtii in laga dhiidhiyo oo dadku ay u kacaan oo ay ka hadlaan loo baahan yahay. Tanoo kaleana ka mid ah hooyadii ku dhashay ka carar, aabbihii ku dhalay oo bir garaacaya ama kaba tolaya ka carar, aabbaha oo xamaali ah oo duudka wax ku sida ka carar. Sababta uga cararaysna waxa weeye sharaftaada ilaasho. Laakiin berito, laakiin caawa meeshii uu lacagta ku bixinayay aa usoo hoyanaya gurigii, cuntadii uu dhididka ku keenaad cunaysaa. Waxa weeye lacag baad uga baahan tahay, aabbaad leedahay, hooyaad leedahay, laakiin markay xooggaaga u baahan yihiin Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo waxaan loo joogin baad taageeraysaa oo dhalaasaad u daawanaysaa, niman shaqaysanayaad ku mashquulsan tahay. Hooyadaa iyo aabbahaaga u baahnaa inaad garab istaagtidna meel cidlaa baad uga soo tagtay. Waxaan filaa hadalkan inuu sii dheeraan doono haddii runtii arrinta noocan oo kale ah markaan isleeyahay ka hadal aad baan runtii isku bedelaa. Marka iga raalli ahaada guys, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddii ilaa iyo heerka waqtigan aad ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Asxaabteena haddaad ka mid tahay mahadsanid. Haddii aadan ka mid ahayn waxaan rajeynaya inaad subscribe noo saarto oo aadna soo raacdo insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanti dambe, salaamu calaykum.